Aamin horoo tegiya eegga iyo wakhtiga aakhariya adduun uumiyaha ku nool, Aaf Madoobey adoo kale laguma arag. Waa dhaanto xambaarsan dareen jacayl ah oo aan xad lahayn. Waa dhaanto laga sameeyey qiso dhab ah. Axmed Xasan Dhalac ayaa xaaskiisa Aniise Maxamuud Fanax Maxamed uga dhigay hadiyad dhaantadan. Waa erayadii Cabdiraxmaan Siciid, laxankii Bishaar Wadani, codkii halalaasiga Yuusuf Irjeex, muusiga waxaa kulanay Cabdi Ismaaciil Beelle. Dhegaysaboon.
Amin horey u taagayagayo xilligan aakhariyo adduunumiyaha ku sugan Afmadoobe aduu kale laguma arag. Amin horey u taagayagayo xilligan aakhariyo adduunumiyaha ku sugan Afmadoobe aduu kale laguma arag. Wax abuuran waynu aragnayo, waxaan waali iimaan oonasheenu qaban axad kula midana wali lamaskumi. Wax abuuran waynu aragnayo, waxaan waali iimaan oonasheenu qaban axad kula midana wali lamaskumi. Adigaanisayabaligalayo markii aan arkaba urka waxaan ka odhan axadii walbaba yaa aroosu dhiga oridayda ay wadnahaad ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkana waad ku waar. Oridayda ay wadnahaad ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkana waad ku waar. Oridayda ay wadnahaad ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkana waad ku waar. Oridayda ay wadnahaad ku alxamaan tahay ayatiinkii naftaha ifkana waad ku waar. Abbahabaaniisariin jiro naasaboode ay horood ku aroortayo abtirkaaga lahaa faraciyo astaan. Abbahabaaniisariin jiro naasaboode ay horood ku aroortayo abtirkaaga lahaa faraciyo astaan. Hooyo aanin lahayn baa ku abaabiso asal baa aad u tahay eedabiyo akhlaaq udugaaga naflaha ogsajiin looga dhigay. Hooyo aanin lahayn baa ku abaabiso asal baa aad u tahay eedabiyo akhlaaq udugaaga naflaha ogsajiin looga dhigay. Adigaanisayabaligalayo.
Markii aan arkaba uurka waxaan ka odhan, axadii walbaba ayaa aroos u dhiga. Oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay, ayatiinkii naftaha ifka nabad ku waar. Oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay, ayatiinkii naftaha ifka nabad ku waar. Oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay, ayatiinkii naftaha ifka nabad ku waar. Oridayda ay wadnaha ku alxamaan tahay, ayatiinkii naftaha ifka nabad ku waar.